Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid oo isagu ka hadlay wararka sheegaya inuu iska casili doono tababarnimada kursiga kooxda kubadda cagta ee Malaki. Laba xidig oo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo la filayo inay kusoo baxaan kooxda ugu fiican ee FIFA. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya haliigoodii hore Neville isagu inuu rajeynayo kooxda kubadda cagta Liverpool in iyadu ay u kufto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Philippe Coutinho mustaqbalkiisa oo durbo kooxda kubadda cagta Bayern Munich mugdi la gelinayo iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya. Frenkie de Jong oo isagu sheegay in nadiga kubadda cagta ee Barcelona uu diiday, iyo weliba Solskjaer kooxdiisa oo xidigo dhowra la filayo toddobaadka inay ka maqnaadaan. Chelsea ayaa la tilmaamaya Mason Mount oo isaguna kusoo laabtay tababarka, iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Inter Milan macalinkeeda Antonio Conte oo isagu ka hadlay dadka wax cunsuriyeeya, islamarkaana ugu baaqay in la xiro kuwaasi. Iyo naadiga kubadda cagta Manchester City oo rikoor waaliya samaysay 18-kii daqiiqo ee hore ciyaartii Watford. Intaasi waxay ahayn qodobada wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa albaab weyn ka gashay rikoorada taariikhda ee Premier League, iyadoona naadiga kubadda cagta ee City ciyaartii iyadoo ay ku martisoortay garoonkeeda Etihad Stadium kooxda Watford rikoor waaliya u dhigtay kooxaha Premier League. Waxaa la tilmaamayaa 17-kii daqiiqa ee hore ciyaarta in 5-0 ciyaarta ay ka dhigtay, waxaana Premier League rikoorkaasi la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Manchester City ay noqotay kooxdii ugu degdegta badnayd, islamarkaana 18 daqiiqo shan gool ku dhalisa. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxaa iyadu wiilasha Pep Guardiola iyadoo ay ku dadaaleen in goolashaas ay dhaliyaan. Katiibada macalinkaasina waxa uu kooxda kubadda cagta Watford toddobaadkii hore bandhig cajiiba la timid kulankii Gunners Arsenal, si toddobaadkan waxay ka hortimid kooxda kubadda cagta Manchester City oo si weyn u careysan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee City ayaa wixii goolala ay ku harqisay kooxda kubadda cagta ee Watford, iyadoona qeybtii horeba 5-0 kusoo afmeertay, gaar ahaan 18 daqiiq markay mareysa ciyaarta. Tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan Antonio Conte ayaa isagu wuxuu rajeynayaa in la maro wadada wadankaasi Ingiriiska nidaamka ka jira, islamarkaana wadanka Talyaaniga ayuu ugu baaqay dadka wax cunsuriyeeyay garoomada inay soo galaan, islamarkaana tallaabo laga qaado. Wuxuu sheegay in iyagu dowladda ay xirto dadkaasi. Conte ayaa sheegay qadiyada cunsuriyeenta Talyaaniga ay mararkii ugu dambeysay ahaayeen kuwa si weyn ugu soo kordhay. Wuxuu sheegay in Calcio sanadihii ugu dambeeyay ay wax badan iska bedeleen, gaar ahaan 2016-kii ilaa iyo 2018-kii. Ninkan ayaa waxa uu ka qeybgalaya ciyaarta Derby Milano oo mid xiiso badan, islamarkaana Inter iyo weliba kooxda kubadda cagta AC Milan ciyaar xiiso badan ayaa dhex mari doonta. Waxaana la tilmaamayaa derbigan in lagula dagaalami doono cunsuriyadda. Sidoo kale waxaa falalka labada naadi iyagoo hore u dhex maray uu ahaa kuwa aada u xiiso badnaa, maadaama dagaalkoodu iyo weli waxyaabo badan kulankan lagu xasuusto. Inkastoo Cagliari taageerayaashooda ay cunsuriyeen xidiga Romelu Lukaku 1-gii bishii Sebtembar ee sanadkan 2019-ka, haddana ma jirin waxay qaab u xiriirka kubadda cagta wadanka Talyaaniga ay kusoo rogeen. Waxaana la tilmaamaya qawaaniinta wadanka Talyaaniga ka jirta ee iyagu wax badan aysan wanaagsanayn. Conte ayaa ugu baaqay in suluugaasi wax badan laga bedelo, isagoo sheegay inay tahay mid daciiftinimoa, islamarkaana aflagaadada iyo weliba cayda ka imaaneysa buunka iyagoo ay tahay mid aan qurux badnayn, islamarkaana ay mudan tahay wax badan in laga bedelo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Inter Milan ayaa qaabili doonta kooxda kubadda cagta AC Milan, isagoo sheegay in ciyaartaasi ay tahay mid aada iyo aada u adag, wuxuuna rajeeyay in wiilashooda ay adkaadaan. Kubadda cagta Chelsea xidigeeda Mason Mount ayaa la tilmaamaya isaguna tababarka kusoo laabtay, islamarkaana war farxadle ayaa macalin Frank Lampard isagoo ka helaya xidigan, iyadoo ninkan la xasuusto toddobaadkii hore inuu ku dhaawacmay ciyaartii xisaab badnayd ee Valencia Chelsea dhex martay. Waxaana ciyaartaasi ay ahayd mid aada u xiiso badnayd kadib markii xidigan isku dhaceen Francis Coquelin oo kooxda kubadda cagta Valencia isagu u ciyaara. 15 daqiiq ciyaarta uu 15 daqiiqa kadib uu ciyaaray xidigan ayaa la arkay in laga saaray ciyaarta.
Wareegga garuubyada ee koobkii UEFA Champions League, naadiga kubadda cagta ee Chelsea uu leeliyo macalin Frank Lampard ayaa la tilmaamaya isagoo 20 jirkan in uu diyaar u yahay xidigan haatan kulanka soo socda ee Liverpool ay ciyaari doonaan. Ninkan ayaa tababartay, islamarkaana waxa uu rajeynayaa inuu ka qeyb noqdo kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulanka adag ee wajahayso kooxda kubadda cagta Liverpool. Xidigan ayaa kulamadii ugu dambeeyay waxa uu mid bandhig cajiiba sameynaya, isagoona rajeeyay in wax badan kooxda kubadda cagta ee Blues inuu la qabsado. Manchester United ayaa la tilmaamaya iyadoo xilliyareed qurux badan inaysan galaynin kadib markii la sheegay xidiga dhowra inay ka dhaawacan yihiin. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa dharbaaxo adag soo wajahday kadib markii iyadu toddobaadkan ay wajahayso kooxda kubadda cagta West Ham. Qaar kamid a xidigaheeda ayaa la tilmaamaya inay dhaawac ku seegi doonaan kulanka adag ee West Ham ay la ciyaari doonaan, iyadoona kulanka Hammers uusan sahlanaan doonin sababo ku aadan xidiga dhowr oo ka maqan. Pogba, Martial, Shaw iyo weliba kuwo kale ayaa la tilmaamaya inay ka maqnaan doonaan. Sidoo kale waxaa laga baqayaa in Daniel James uu ka maqnaado, islamarkaana kulanka Axadda dhici doona, kaasoo garoonka kooxda kubadda cagta Hammers ka dhici doona ciyaar xiiso badan oo si weyn loo wada sugayo. West Ham oo bandhig cajiiba sameyneysa ayaa waxa ay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United iyadoo mustawa aada u qurux badneyn iyadoo soo bandhigaysa, islamarkaana waxay wiilasha Solskjaer iyagu ku qasbanaan doonaan kulankaasi in si kastaba haatee isku furdaamiyaan xaaladoodu, xilli kooxda kubadda cagta West Ham waqti qurux badan ay mareyso. Waxaa wax laga weydiiyey tababarka Daniel James, isagoo sheegay inaysan tababarin si lamid a Pogba iyo weliba Martial, waxaana loo badinayaa labadaasi xidig inaysan ciyaarin, waxaana shaki la gelinayaa xidiga lagu magacaabo Daniel James. Balse waxaa nadiga kubadda cagta Manchester United iyadoo ay rajeynaysaa xidigaha haatan haysato inay u caafimaadaan, walow ay adkaan doonto in kulankaas ay ka qayb galaan. Frenkie de Jong ayaa la tilmaamaya laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona in 2018-kii kooxda kubadda cagta Blaugrana uu iska diiday, islamarkaana ninkan waqtiga wuxuu u ciyaarayay kooxda kubadda cagta Amsterdam. Ninkan ayaa 2018-kii Barcelona si weyn u daneynaysa, islamarkaana waxa uu sheegay ninkan wakiilkiisu inay la hadleen, balse wuxuu doortay in isagu uu sii joogo kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Mundo Deportivo ayaa waxa uu ninkan oo hadalkiisa daabacday jirada Mundo Deportivo ayaa waxa uu yidhi: "Nafsadeedu waxaan isiri weli lama gaarin waqtigii aad ka tegi lahayd Ajax Amsterdam, sidaas daraadeed ma doonin inaan baxo," yidhi. "Wakiilkaygu ayaa ii sheegay in adiga kubadda cagta Barcelona ay doonayso. Sidoo kale aad baan ugu faanaya waxaasi inaan maqlo islamarkaana warka sidaa lamid a, laakiin waxaan doonayay in aan sii joogo kooxda kubadda cagta ee kasxilaareed kale sababo ku aadan bandhigayga oo aan doonayay inaan hormariya," ayuu yidhi ninkan uu ka hadlayay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo hadda ka hor inuu iska diiday. Ninkii Coutinho ahaana habaar ba haysta kadib markii Liverpool ninkan uu go-aansaday inuu isaga tago. Meeluu ku harsado waa laaya, nin habaaran ma harsado, ma maqasheen? Xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa la tilmaamaya isaguna kooxda kubadda cagta Barcelona milkiyadeeduna ay leedahay Philippe Coutinho xaalkiisu inuusan qurux badnayn, islamarkaana shaki la gelinayo mustaqbalkiisa joogitaanka garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta Bavaria. Bayern Munich ayaa la tilmaamayaa iyadu tababaraheeda Niko Kovac isagu Coutinho inuusan ka garab ciyaarsiinin xidiga Muller, kaasoo isagu labada xidig ba yihiin kuwo isku boosana. Kovac ayaa sheegay isagu in nadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigii u ciyaari jiray Philippe Coutinho weliba Muller in labaduba ay iska garbar ciyaari karin. Coutinho ayaa waxa uu haatan la filayaa kulamada soo aadan in si toosa u ciyaaro, waxaana isagu inta badan kulamada yihiin mid kusoo bilowda. Coutinho ayaa la tilmaamayaa taam ahaanshihiisa in laga shakinaya, islamarkaana kulamadii ugu dambeeyay isaga waxa uu ahaa mid u ciyaaraya Bayern Munich. Muller ayaa la tilmaamaya isagu inuu bedelay kulankii ugu dambeeyay, iyadoona la xasuusto ciyaartaasi mid isagu gool uu dhaliyay xidiga Muller, iyadoona Muller la tilmaamayo in suurtagal ay tahay haatan daqiiqado dheeraada inuu helo. Waxa uu yiri Muller iyo Coutinho waxay ka ciyaaraan nambarka 10aad, sida daraadeed wuxuu noqon doonaa mid iyadu laysku dhelatiro waqtiga iyagu ay ciyaarayaan. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in Coutinho uusan waqti buuxa heli doonin, islamarkaana mar waliba uu sugi doono sida xaalku uu noqdo. Halyeegii hore kooxda kubadda cagta Manchester United Gary Neville ayaa isagu wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Liverpool markay la ciyaari doonto kooxda Chelsea, isagoo rajeeyay guul muhiim inay ka gaarto kooxda kubadda cagta Chelsea nadiga Liverpool, isagoo rajeeyay in ay kufto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Nadiga reer London ayaa la ciyaari doonta kooxda Merseyside-ka ciyaar xiisa badan oo ay ku casuumi doonto garoonka Stamford Bridge, waxaana la sugayaa kulankaasi. Gary Neville ayaa la tilmaamaya isagu Sky Sport warkiisa inuu daabacay, islamarkaana la tilmaamaya isagu yidhi Gary Neville oo isagu la hadlaya shabakada Sky Sport ayaa waxauu yidhi: "Labadii sana ugu dambeeyay Chelsea iyo weliba kooxda Liverpool, ciyaartu waxay ahayd mid aada iyo aada u xiiso badan. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa Liverpool in iyadu kulankan dhibco ay lumiso waxay tahay mid aada iyo aada u fiican, islamarkaana maha keliya arrimo shaqsiyadeed oo aan uga soo horjeedo ee waxaan ka hadlayaa waxay tahay kooxda kubadda cagta Manchester City iyo maslaxadu ku jirta. Kulankun wuxuu yahay mid aada u xiiso badnaan doona, gaar ahaan horyaalka oo dhadhan gaara yeelan doona," ayuu yidhi maruu ka hadlayay nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Ayuu sidoo kale sheegay in iyadu ay u baahan tahay in horyaalka ay ku guuleysato, laakiin waxa uu sheegay in iyadu ay adkaan doonto in ay la tacaamusho Salaax, Firmino iyo Mane. Balse nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa wuxuu sheegay inay dadaali doonaan, wax walibana ay u sameyn doonaan sidii ay u heli lahaayeen kulan adag. Labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay, ayuu yiri, wuxuu ahaa kulanku mid aada u xiiso badan, islamarkaana labada kooxba waxay ku dadaalayeen sidii iyadu natiijooyin fiican ay u keeni lahaayeen. Waxaan rumaysanahay Chelsea in umuurta ay ka dhigi karto mid adag, islamarkaana ciyaarta nadiga kubadda cagta Liverpool awood ay u leedahay inay ka guuleysato, ayuu yiri haligii hore kooxda kubadda cagta Manchester United. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Zidane oo isaga ku hadlay dhaleecaynta lagula jeedinayo islamarkaana kulankii ugu dambeeyay ayaa la tilmaamayay guuldaro xanuun badan PSG inay kasoo gaartay nadiga kubadda cagta Los Blancos. Ayaa la tilmaamaya 3-0 in looga adkaaday kulankii ugu dambeeyay, markaasoo iyadoo PSG garoonka xadiiqa Lumara ay ku booqdeen. Warbaahinta saxaafadda Zidane oo warbaahinta la hadlay ayaa isagu waxa uu sheegay kahor kulanka Sevilla: "Ma danaynayo waxay tilmaamayaan warbaahintan ay u sheegayaan, sababtoo ah weli waxaan dareemayaa kalsooni inaan ka haysto Real Madrid," ayuu yiri. "Kama fakarayo kamana xanaaqayo," ayuu yiri, "maxaa yeelay sidii aan u hogaamin jiray Real Madrid ayaan u hogaamin doona," ayuu yiri maruu ka hadlayay xaalada xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Geesta kale waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta Real Madrid oo xilciyaareedka hore xitaa hal koob aan ku guuleysanaya waxay laba xidig ku lahaan doontaa shaxda ugu fiican ee FIFA Pro, iyadoona la tilmaami doono in sanadkan shaxda FIFA ay soo saari doonto laba xidig oo Real Madrid ay ku jiri doonaan, waxaana ay xidigaas ay kala noqon doonaan sida la tilmaamayo Ramos iyo Modric. Kubadda cagta ee Manchester City ayaa rikoor waali u dhigtay horyaalka wadankaasi Premier League markii iyadoo uga adkaatay kooxda kubadda cagta Watford 8-0, ciyaar xiisa badnayd oo si weyn loo wada sugayay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa ciyaarta waxaa iyadu goolasha ay ka kala heleen xidigo dhowra, iyadoona David Silva, Aguero iyo weliba Raheem Sterling, waa Riyad Mahrez, Bernardo Silva oo hat-trick ahaa iyo weliba Nicolas Otamendi ayaa shabaqa gaaray. Sidoo kale Kevin De Bruyne ayaa gool u dhaliyay, sidaa iyo 8-0 iyadoo ula yimaadeen. Manchester City ayaa dhigtay rikoor wali, iyadoona uu noqday rikoorkii iyadoona kooxdii ugu horeysay ee shan gool ku dhalisay 18 daqiiqo. Blackburn ayaa hore u sameysay rikoorkaasi, iyadoona la ogyahay 24 daqiiqo iyadoo inay ku sameeyeen 1997-dii. Gunners ayaa sidoo kale waxaa iyaguna shan gool ay ku dhaliyeen 26 daqiiqo, balse naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa waxaasoo idin laashay, islamarkaana keliya 18 daqiiqo ayay rikoorkaasi ku dhigeen, waxaana la ogyahay naadigan haatan in rikoorkan uu yahay mid iyada u gaara. Bernardo Silva ayaa sidoo kale rikoor isna u dhigay rikoorkii ugu horeeyay oo ahaa in saddex gool oo hat-trick-ga isagu dhaliyo kulamada horyaalada Yurub marka uu ka ciyaarayo. Ninkan ayaa bandhig cajiiba la sameynaya sanadihii ugu dambeeyay. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa waqti qurux badan haatan ku qaadanaysa Yurub, waxaana ay dooneysaa in xilciyaareedkeedu qaab qurux badan uu sii socdo. Warkeenii dunida ciyaaraha tube naga intaa daawadeel, intaanu kulmi doono warka mid lamid. Asalaamu min Allahi calaykum.